Yeelay gabdhaha si fiican ayay kuu soo dhoweeyaan, kuma dhaxan ninka naafo waaye mase waa kaa liitaa, ma dhaxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la joogaa Ibraahim, wiil la yidhaahdo oo saaxiibkeena oo aad noo taageero. Runtii Ibraahim wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qabo, waa nin dhallinyaro ah. Runtii Ibraahim waa talent ayuu leeyahay. Ibraahim, soo dhowow.
Maasha Allah, waa ku soo dhowahay. Maaragtay, la kulantigiin waa ku faraxsanahay. Maaragtay, aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Dhiirigelina ii tahay. Ibraahim, waxaan kaa rabaa, tusaale ahaan magaalada markaad joogtid oo kale, nin dhallinyaraa tahay, baahiyaha qaar gaarka qabtaa, mararka qaar ka waran, caqabado ma kala kulantaa dadka? Gaar ahaan tusaale ahaan waxaa laga yaabaa boqorad kalkacsan ama gabar shidan camal inaad dadka qaarna dad damcaan oo kale oo haddana baahiyaha gaarka qabaan. Bulshada sidee u soo dhaweeyaan? Dumarka sidee u soo dhaweeyaan? See u soo dhaweeyaan?
Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho oo aad u qor yeelay. Gabdhaha si fiican ayay kuu soo dhoweeyaan, kuma dhaxan ninka naafo waaye mase waa kaa liitaa, ma dhaxan. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa qabto qofka haddaa kaa liitiyo haddaan kaa liidan dhexdooda inaa mastiin same aad tihiin.
Ilaahay wabilqadri khayr shari, Ilaahay qoray.
Wax walba Ilaahay ayaa qoray. Marka intaasay aaminsan yihiin. Qofka ma dhahaan qofka naafo waaye, qofkan maaragtay xaaladiisaas ma dhahaan. Labada qofoodba same ay u yihiin.
Exactly. Runtii daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan. Tusaale ahaan mararka qaar marka ma ka kaftantiin gabdhaha, ma idinla fadhiistaan oo ma idinla sheekaystaan? Tusaale ahaan idinka hadda waa fadhiisiin oo kale, inay iyagoo taagan istaagaan oo agtiin soo fadhiistaan, idin sheekeeyaan?
Si fiican.
Jaamacadaha markay kasoo baxaan, iskuulaadka iyo ka war arrintaas.
Si fiican, maasha Allah. In badan waa jirtaa gabdho aan soo fadhiisto, aan wada sheekaysano, ee maaragtay wax walba aan ka wada sheekaysano, xag jecel ha ahaato, xag maaragtay waxyaabo kale ha ahaato, haa,
Isi xitaa wallahi.
Aan ka wada fadhiisano waa jirtaa. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed dadka ma ka faanayaan, waa gabdho wanaagsan ayaan leeyahay.
Waa ujeedeen gabdhow, dad wanaagsanaad tihiin. Hal caqabadaa jirto, waxaa la yidhaha dadka qaar idinka baahiyaha gaarka qabo kale markay lacag leeyihiin oo kale, waxaa la dhahay aad lacagta ugu badan ay leeyihiin. Dad ganacsataa jiro oo baahiyaha gaarka qabo oo hantiilayaal ah, dadkaasoo kale Ilaahay hantiisiyo kale, dadkaasoo kale macnaha mala buusayaa la macnaha caqabad dhan mala kulmayaan, waayo lacagtay haystaan ay ku baxsanayaan.
Si fiican.
Marka arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi arrintaas ee maaragtay lacag lahaaw yaa lahaanin, ee maaragtay qof wixii calafkiisa oo helaa, ma fahantay? Marka aniga waxaan aaminsanahay haddaan lacag leeyahay iyo haddaan faqiir ahayba inaan maaragtay hal meel aan iskala soo wada bixi karno ayaan aaminsanahay.
Alxamdulilah, horta qadarta Ilaahay waaye. Misaan ma ku dhalatay mise adoo yar dabeel iyo waxaas?
Anoo yar aan saa noqday, kuma dhalanin. Alxamdulilah, baadiyan joogay, xaalka ee maaragtay qadar Allo ay saanaan noqday. Alxamdulilah, haatan waan ku qanacsanahay.
Waana ku qanacsan tahay. Maasha Allah, qanacsanaanta waxaa waaye wax wanaagsan waaye. Ilaahay hadda tusaalahaan qofaa lixiis lixaad qaba. Lixdaada lixaad hadda taam waaye. Anaga waxaa laga yaabaa in aad qadar la kulantid, gacan kaa gooda ama lug kaa gooda ama wax aa beeshid ama il beeshid. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inuu niyad iska dilo. Maya, taas maaha. Waxaan wax qoran waay, lawal maxfuuday ku qornaayeen. Lawal maxfuudka ku qornaayeen, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Marka waxaa waaye adduunka waa imtixaan.
Sax waa.
Adoo yar oo dhowr sano ama dhowr bil jiro qadar ha ku qabsado, adoo weyn ha ku qabsado, waa isku wada mid.
Isku wada mid.
Nolosha aadanahana waa in la isdhiirigeliyaa.
Sax waa.
Maanta haddaad neefsanaysid, laba dhig haddaad leedahay, hal dhig hadday kaa go'do, ninkii waraa dhigay aa lagu dhahaa. Micneed waxaaba takoor waa taas.
Sax waa.
Marka adna qofka walaalka ah takoorin. Wareysigan waxaa waaye hadafkiis waxaa waaye shukaansiga iyo arrimihiis waxaan kala hadlayaa. Wax kale ma aha, waa in dadka aan tuso in wanaaga in siday gabdhaha ula dhaqmaan.
Si fiican.
Okay, waayahay. Habeenkii oo kale markaad xasaabo iyo wax aadaysiin oo kale, caqabad soo idinkuma mugdi waaye mise toosh iyo waxbaa qaadataan mise habeen ma socotiin?
May, badnaa ee maaragtay qofka haddaa naafa uu yahay habeenkii ma socdo. Maxaa yeelay qofka wax walbaa kuu malaysan karaa, asigoo xumaan aan ugu wadina wax kugu dhifi karaa, ma dhici karto. Marka inaan habeenkii aan socono, badnaa maalintii ayaan soconaa. Haddana waaba laga gudbay in habeenkii la socdo, mobeela taalo, wax walba mobeela lagu halaynaa.
Mobile iyo khadkii durdur daawataa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
WhatsApp iyo kulli waa isticmaashaa.
Waa isticmaalaa inta dhammaantood.
Abba, waxaaga online aa ku xalisataa?
Si fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u dhiirigelin gaara ii tahay.
Maasha Allah, Xasan, Xasan,
Ma kaftanka waa kaftami karnaa mo?
Waa kaftami karnaa, maasha Allah.
Sharma Boy ima daawataa ninka lahay?
Aad iyo aad, Sharma Boy waa aqaana, haa.
Maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi waxaa ta kama xasuustay, laakiinse kor waa arkay, maaragtay, qadka waa ku arkay, haa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa jirto, daawadayaal, shirkad lahay Faras Online oo ah Faras Online Market. Waxaa application waaye, website, application iyo page. Awoodda waxaa application soo degsanaysaa, Faras aa qoraysaa. Markaa qorto, raashin haddaad u baahan tahay, cunto u baahan tahay, waa helaysaa. Haddaad u baahan tahay lacag, haddaad u baahan tahay oo maxaa la dhahaa, tusaale ahaan haddii wax sarfad u baahan tahay, meesha ka dhex sarfanaya. Haddaad u baahan tahay inaad, maxaa la dhahaa, dhar iibsato, dharka aad iibsanaysid meeshaa ka iibsanaysaa. Applicationkaas waaye, walaal. Hadda qor Faras Online Market qor. Markaa qortid, click ku dheh, ku dhufo applicationka, soo degso. Waxaad arkaysaa wax badan aad iyo aad u tayo badan. Balanteen waxaa Faras Online inaad ku xirnaataan. Mar walba horumarka ka shaqaynaynaa. Walaalkaygana waxaan leeyahay guulayso.
Maasha Allah.
Arrimaha asaabaha iyo shukaansiga dhammaan hala badiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Habeen yaa la soconnaa leedaha moo?
Haas waan leeyahay, maasha Allah.
Xaas laa tahay?
Haa, xaaslaan.
Maasha Allah. Banaanka isku dhaca, waa meeqa carruur ku joogto?
Hal gabar ay joogto, maasha Allah, Ilaaha deesto.
Dhalinyarada dadka baahiyaha gaarka qaba ee Muqdisho haloo kala kiciyo. YouTube inaad furtidna kugu baaqaa.
Insha Allah, waa ni imaan doonaa, insha Allah, maalin maalintan ka wacan, insha Allah.
Inaa baahiyaha gaarka qabtaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Qofka qaba ma arkino, alxamdulilah, alxamdulilah.
Adoo hadda lixda lixaad qabtid ayaa hadda qabtid ayaa caawa weynaysa, daqiiqada kadib weynaysaa. Alxamdulilah.
Wax weyn ma, alxamdulilah, wax walbaa ku qabsada, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Saana u laabanay, alxamdulilah leedahay. Hadda sida alxamdulilah u dhows, saana u laaba, alxamdulilah. Haddii tan wax kaaga dhacaan, alxamdulilah. Micnaa taas waxay caddaynaya Ilaahay qadarka ina aaminsan tahay. Kaameramanka Mukhtaar Guduud waan ahay, kaameraman Mukhtaar Guduudow, kaameramanka ugu shidan magaalada Muqdisho. Mukhtaar Guduudow.
Masha Allah.
Tani kulanta dambe, sidaas iyo
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar Gaduudow, aad iyo aad aa mahadsan tahay, walaalkayga Xasan Toob, maasha Allah.
Talent.
Khayr iyo caafimaad aan ii rajayna, insha Allah. Soo dhowaada.